اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. الحمد لله، إلهي baa mahadleh isugu keenay halkan si innagoo doonayno inaynu isu sheegno, aynu ka tashanno arrin danteenna ah oo danta waddanku ku jirto oo teenna gaarkii ku jirto. Waxaad la socotaan inay maalmahan bay noo socotay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Diiwaangelinta waxaa la doonayaa in qof kasta oo muwaadini si fiican oo mug leh uga qayb qaato, inaynu si dhammaystiran uga wada qayb galno, inaynu jaaniskaa ka faa'iidaysanno. Maanta oo aad jaaniska ka faa'iidaysataa waxa ay fursad u tahay inaad berri talada dalka wax ka go'aamin karto oo aad roolkaagii qaadan karto. Qofka kaadhkii, qofka isdiiwaangelin waaya ee jaaniskan ka faa'iidaysan waayana, taa ayuu ka hadhayaa. Sidaa awgeed inaynu isdiiwaangelinnaa waa waxa aynu, muxuu ahayey, dee talada dalka kaga qayb qaadanayno. Doorashooyinka soo socda qofka aan kaadh haysanin waxba, muxuu ahayey, dee kuma leh. Axsaabta iyo xisbiyada tartamaya iyo ururadu waxa ay ku kala baxayaan waxa weeyaan waa halka cod ee uu qofku isdiiwaangeliyo. Hal cod oo la isdheeraaday ayaa midna ku hadhaya, midna ku soo baxaya. Sidaa awgeed waxaynu maanta isugu nimi in aynu isku baraarujinno qaadashada kaadhka. Kolley bulshada badideedu horey u haysatay. Halkan reer Dalow waxa aanu u sheegaynaa uun intii hore isu diiwaangelisay ee kaadhkeedii hore haysata, iyada wax diiwaangelina loogama baahna. Waxaa la doonayaa inay kuwii aan hore u qaadan kaadhka inay fursadda maanta ka faa'iidaystaan. Kuwa waxaa kaloo la doonayaa carruurtii diiwaangelintii hore yaryarayd ee aan shuruudda buuxinin ee aan kaadhka qaadanaynin inay maanta qaataan oy jaaniska ka faa'iideeyaan iyaguna. Hooye kasta iyo aabba kasta waxaa la doonayaa inuu ku baraarujiyo inankiisii ama inantiisii qaangaadhay inay kaadhka soo qaadato. Sidaasi lamida waxaa isna la rabaa qofkii uu kaadhku ka lumay ee kaadhkiisii hore ka lumay, isna waa inuu kaadhkii dib u soo beddeshaa oo uu soo qaataa. Waxaa isna iyaguna isdiiwaangelinaya kuwii waraaqaha ku codaynayay doorkii hore ee warqadda sitey commissionku u gooyey ee warqaddaa ku codeeyey ee aan kaadhka haysanin. Iminka waa inay kaadhkii si ay u helaan ay isdiiwaangeliyaan. Markaa qolo qura oo ah qolada uu ka lumay iyo qolada beddelanaysa ayaa iyagu iska diiwaangelinaya, halkan ka tegi doona oo sanduuqa degmada yaalla Berbera iska soo iyagu, muxuu ahaye, iska soo diiwaangelinaya. Sidaa awgeed inaad arrinkaa u diyaar garowdaan haddii Ilaahay idhaahdo. Sidaa awgeed waxaynu yar iyo weyn la doonayaa inaynu dadaalno, inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, in aynu, muxuu ahaye, kaadharhka qaadanno oo fursaddaa ka faa'iidaysanno. Tiradii hore ee halkan hore uga codayn jirtay ee reer Dalow sanduuqeedu uu ahaa waa la garanayaa ama ka diiwaan gashanayd. Inaad nambarkii sii kordhisataan baa loo baahan yahay. Mar wal oo nambarkiina diiwaan gashan uu kordho oo tiradu idiin badato, fursadda, muxuu ahaaye, dawladda waddanka ka talinaysa ee kolba talada haysa aa wax kaga goosanaysaan ayaa, muxuu ahaaye, ay noqonaysaa laydinku danaynayo. Fursadda kuwa xisbiyada ee tartamaya ay idinku soo kala jiidanayaan ayay noqonaysaa. Meesha la daneeyo ee horumarka iyo wax uqabashada had iyo goor xoogga la saaraya waa siday deegaanadu iyo u kala cod badan yihiin, meeliba meesha ka cod badan tahay. Marka codkiinu sidii uu kor ugu kici lahaa, reer Dalowow, ayaa la doonayaa in aydan fursadda iyo jaaniskaa iska daayicin. Arrinkaasi waa mas-uuliyadiina wada saaran, waa taa aanu isu soo xilqaannay. Annaga cidnamay soo dirin, laakiin waxa weeyaan annagaa isa soo dirnay. Odayaashii deegaankan ayaanu nahay, jiidoo dhan baanu saa u wada maraynaa. Waxaana soo kiciyeyna wax kale maaha, waa dadkiinu isbaraarujiya. Waa waxaan ogahay, waxaad og tahay ma kuu sheegaa Waynu isbaraarujinaynaa, waynu isxasuusinaynay uun. Marka waxaan idinka filaynaa inaad dadaalkaa muujin doontaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.